بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan marti u ahay xildhibaan, guddoomiye hore, ma garanaysaa, halgamaa, siyaasi, aqoon-yahan, codkar, geesi, Somali hero, Faarax Macalin. Sharaf bay ii tahay inaan kula joogo. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu qanacsanahay soo dhaweyntaada, qadarinta, karaameynta. Runs in the family, I guess. Allah ku barakeeyo. Waxaan ka xumahay marxaladda iyo xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto. Waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, oo responsibilitygiisii laysku haysto. Waxaa noo muuqata horta marka koowaad Muuse Biixi wuxuu sameeyey waa treasons, waa khiyaano qaran. Marka labaad, cajiladda videoga uu duubay waxaa lagu sameeyey editing, cod baa dusha laga saaray. Meesha la fadhiyey oo Abiy Axmed la fadhiyey, la wada fadhiyey, waxyaabihii lagaga hadlay kuma jirin hadalka ah liis baanu ku siinay dhulka, ee waxay ahayd dhul baan siinay 20 kilomitira. Waxay kutusaysaa inuu khiyaanadiisii sii wado oo weli kusii indha adag yahay, number one. Number two, pressure inuu dareemayo, culays. Waxaan kaloo arkaynaa arrintani dhinaca dowladda federaalka marka la eego inaysan qabanayn ficilkii laga raba inay qabato. Adaa siyaasiya, adaa sharci yaqaana, madaxweynuhu wuxuu rabaa merry go round wixii la odhan jiray ama ila meerayso, hadal ah oo aan macno lahayn inuu noo sheego oo ah legal channels baan maraynaa, waa dacwoonayna. Waxaan ognahay Soomaaliya inaysan cid ka haybaysanaysaa caalamka jirin oo intay ku dacwooto la xanaaqayo oo laleeyahay Soomaaliya hala qanciyo. Marka waa dacwoonaynaa, wuxuu ka wada ma garanayo. Xiriirka inuu jaro waxa ugu sahlan oo samayn karo. Maxaa is leedahay arrintan hadda dhacday, guddoomiye, xal bay u noqon kartaa oo Xasan Sheekh tallaabada laga raba inuu qaado oo hadduu qaado dalkan la badbaadin karo maxay tahay? Kusoo dhow.
Horta wax hadda dhacay wax hore u dhacay maaha.
Absolutely.
In recorded modern history of statecraft, meel qaran ay gobol heshiis la gashay qaran kale ka tirsan lama hayo, lama hayo.
Ko.
Hadda waxay ahayd tan waxa weeyaan xadgudub toos lagu soo xadgudbay oo la doonaya in la hirgeliyo, in yarin yar tartiib tartiib loo hirgeliyo mowqafkii Menelik iyo Haile Selassie iyo Mengistu iyo Meles bay ay kala dhaxleen, haddana inuu ka dhaxlay ninka la Abiy, oo ay ahayd wax qaran Soomaali la dhahay ma jirto, waa qabaa'il iska reer guraay, annagay naga tirsan yihiin, imbaраtoriyada Etoobiya bay ka mid tahay, dhulkan waa Etoobiya.
Ko.
Ilhaasil 7000 oo sano taariikh baa lahayaa Soomaalida ay leedahay. Etoobiyadan iyaga iyo Menelik iyo wixii ka horreeyey iyo Tewodros iyo Yohanes ay sheegayaan 19th century wax ka sii horreeya oo dowladnimo oo lahaya ma jirto. Muhiimadda marka waxa weeyaan sharcigan waxaan ma jiro, waa null and void.
Waa illegal.
It's illegal, ma illegal, legality maaha, it is just voided, it's null and void.
Ko.
Ab initio, bilowgeeda.
Dowladdeeda maxaa laga rabaa marka?
Dowladdaada waxaa laga rabaa marka saas oo kale maarata lagu hunguriyeeyo, kow, safiirkaa lagu yeeraa midnight baa weli waktiga lagu yeeraa, wakti culus weeyaan, 6 saaco habeennimaa asaga oo jiifa lasoo tusaa, si deg deg u imaa la dhaha. Waagi markuu beriyana waddanka bax baa la yidhaha, go back to your country. Maqalkii?
Waaga.
Waagi markuu beryana
To show Inaad tustid
go back to your country, ah. In aad tustid inaad ka caraysan tahay, outrage aad tahay.
Safiirkaadana waa loo yeertaa. Waad garta sooma?
Ko.
Golaha wasiiradana waa loo yeertaa si deg deg ah.
Habeennimaa la fadhiisan yahay.
Mowqif waxaa laga qataa cad oo kaamil baa laga qataa oo mowqifka uu yahay waana lagu soo duulay, xaal degdeg baan annaga markiiba you announce a situation of Emergency situation, military alertness of the highest order.
Emergency situation.
Ciidanka Soomaalida meel alle meesha joogo, shacabka Soomaalida meel alle meesha joogo, Diyaar ha loo ahaaday in qaranka la difaaco.
Diyaar garoob. Labadaas tallaabaa isku daraysa.
Laba talaaba isku daraysa.
Hadduu Xasan hadal kusoo koobo sheekada.
Sirkanaa kusoo waaya, labada talaaba isku daraysa.
Waa gar.
Isla markii protest note baad u geynaysaa United Nations, African Union, IGAD iyo East African Community oo annaga haddaan member, Soomaaliya ay member ka noqotay.
Waa gar.
Intaba.
Protest letter.
Shir degdeg ah, extraordinary meeting baad u yeeraysaa, shir degdeg ah, an emergency meeting baad u yeeri oo kulligood ah oo kulli lagu cambaaraynaya sida ugu degdegsiya badan, 48 saacadood magadalkay, 72 saacadood gudaheed in laisku imaado oo markiiba go-aanka la gaaro. Ma yeelin. Sheekana uma baahno. Shayga koowaad oo samaynayso, madaxweynaha waxaa la rabaa isagoo tuuta military qabo inuu soo istaaga mediaga uu yidhaahdo, asagoo commander in chief isaga waxaan ahay armed forceska Soomaaliya, taa ka waddanka Soomaaliya in la haweysan kara maana uu yidhahdo. Lagu arko inaad serious tahay hadda.
Failure to do so.
Failure to do so, complicity. Waad ka mid baad tahay, khaa'in baad tahay.
Qayb baa ka tahay khiyaanada.
Qayb baad ka tahay khiyaanada. Inuu qayb ka yahayna waxaa kugu daliil leh maalmo dhowey kulligood asaga iyo horta nin aanan markaad adigoo madaxweyne ee maamul goboleed kaa goosan raba la fadhiisanayso, qiimo waxaad siisay ninka ictiraaf lagu mateli karabo.
Fadhigaas sawirkiisa.
Qiimo Haa, sawirkiisa.
Sooma aadan arag?
Tantamount to recognition. Laba nin oo waxaa tirin isku daraje.
Ismaaciilna uu fadhiyo centerkii.
Laba dhexduu fadhiya Ismaaciil, waa guddoomiyaha xaraashka Soomaaliya weligeedbo. Weligeedbo.
Calan looma dhigin.
7777na la soo dagaalamay buu ka qoray asagoo ku faantamayo si dowladda Etoobiya markaa jirtay garab ugu ahaa.
Ugu hilinay.
Ugu hirinay.
Madaxweyneheeni calankiisa looma dhigin.
Calanka looma dhigin. Maxaa kana kan calan looma dhigi karo. Kan looma dhigi karo.
Kanna marka waa in lagu daraa.
Kana waa in lagu daraa. Laba nin oo isku mid ay noqdeen kabacdi marka.
Isagaa aqbalay marka humiliationkaas.
Humiliation ma aha, waa conspiracy. Aniga if you ask me my personal opinion, it's part of the process.
Waa
Waxaan kulli oo dhan ba waa
War ila meeraysadaana daliil u noqonaysa inuu khiyaanada qayb
ila meelaysaasana daliil una noqonaysa inuu khiyaanada qayb ka yahay.
Maxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aasheeda ugu dambaysa.
Ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka waa inuu si degdeg isku yimaada.
Ko.
Immediately isku yimaada.
Ko.
Tallaabooyinka cadcad hadduu qaadi waayo, dowladda markaa jirtay qaadi weyso, waa in codka lagala noqo dowladda immediately.
Iyada
La arkaa in la yidhahdo xaalad degdeg baan ku jirnaa, maadaama xaalad degdeg ku jirno oo dagaal iyo nabad aan u dhaxayno, ha la siiyo muddo, laakiin waa in tallaabooyin cadcad ay ka soo baxaan oo ay ku
Baarlamaanku marka waa inuu amar siiyaa madaxweynaha, yidhaha shaqadaadii waad qabsan weyday, waxaan kuu qabanay muddadaas, haddii aad qabsan weydidna xukuumaddaada waa ridayna.
Shaqadaadii waad qabsan weyday. Absolutely, yes. Maxaa doorasho lama samayn karo waddanka xaalad degdeg uu ku jiro. Laakiin waa in baarlamaanka uu si adag uu muujiyo. Tallaabooyin sharci baan maraynaa, tallaabooyin sharciga waa lagugu xadgudbay, sharciga adaa lagugu xadgudbay. Waa inaad tiraahdaa naf iyo maal iyo wax kastoo dhan ba 25-ta milyan oo Soomaali oo adduunka ku nool.
Adduunka haddii la isku daro waa 50 milyan.
49 bayna marka adduunka la isku daro, sida aan anigu kulley aan qiyaasi.
Qiyaastii ah.
Laakiin kaba yeel inta Somali Republic ah ilaa inta kaleba halko nin intuu ka nool yahay, intaa in lago Soomaaliya taa ka Soomaaliya lama haweysan karo.
Su-aal kale ku weydiiye. Aniga adiga waxaan ogahay Abiy Axmed
Fursad wuxuu haystay maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu He reinvents himself.
dadka ku midayn karo.
Uu dib u soo nooleeyay siyaasadiisa oo magac iyo sharaf u hagaajisto.
Hadduu misgareeyo?
He has missed that opportunity.
Okay, su-aal kale ku weydiiye.
Aye.
Aniga adiga waxaan ognahay Amxaara anagu waa dirirnay.
Aye.
1000 jeer baanu dirirnay. More than 500 years baan isleynay. Waxaanu Soomaali haddaan nahay aaminsannahay baktiga ay cunaan inaan anagu ka dambeynay. Ma la oran karaa, ila waa isnaqaan Amxaara annaga dhul aan leenahay ma qaadan karta, badna kuma riyoon karta aan leenahay. Ma la oran karaa Waa iska edab daro iyo day dream Abiy Axmed.
Waa iska day dream Abiy Axmed. Wuu riyooday sheekooyin yaryar buu kol maalinba meel buu soo istaagay. Intaan isku imaanayna, intaan nahay Oromo iyo Soomaali way siiyey, way wada dhasheen, dir baan nahay asalkaanagi, waxyaaba inkaas kolba meel.
Abagada naloo soo diray.
Abagada naloo soo diray in kaloo af Oromo lagu hadlahay. Daydream weeyaan, laakiin Soomaali waxay tiri wax hadda aan kulli nin oday inuu ku mahmaha aanan ku habboonayn.
Ma iska daysa daysa badan.
Laakiin aan I can't get the punch without that.
Waa gartay.
Waxay waxaan dhuusa moodiyey baa xaaligu noqday.
Sax wey, inay ku kululaato odag.
In lagu kululeeyo ayaa ku jira. Anu saaxiib baan hortaan ku sheegay.
Sax wey.
Up until now, ilaa hadda mana aaminsaneen, waana oo hoos ahaan baan u wada hadalnay oo tan inuusan wax caynkaa la dhaha marnaba ku xisaabtamaynin iyay madaxda waddankaasoo dhan ba aniga ay ii muujiyeen.
Ma akhriday statementigii madaxweynihii hore?
Maya.
Farmaajo.
Maya, madaxweyne hore waa la ii sheegay.
Haye, hadda kahor wuxuu ii sheegay saddexdooda oo wada jooga, saddexdii tripartite-ka, inuu yidhi badda Soomaaliya baan rajo ka qabaa. Farmaajo uu ku yiri Kenyaba waa dacweeyey, adigana waa ku dacweyn, maxkamadan ku geynay haddaa baddayda soo faragelisay. Markaasaa ninka la yidhaahdo Afwarki wuxuu yidhi, anaa Casab ku siinaya, maxaa Soomaalida dagaalka gashay oo burburtay oo u baahan inay dib usoo laabato oo dowladnimada laga caawiyo meeshaa caawin lahayd, maxaa ugu farabaxsanaysaa inaad dalkooda boogto? Markaasuu wuu aamusay buu yidhi. Casab ma rabo because wuxuu og yahay wixii kasoo maray Etoobiya inaysan haysan karin Soomaaliyu. Marka hadda tunjileec biday, maxaa la oran karaa ninka la yidhaahdo shacabka? Maxaa la oran karaa shacabka? Waad aragtay.
Markii lagu yidhaahdo maxay ahayd badda Soomaali baan haweysanayaa, inuu ku dhahaa sida awowyaha aan u garaaci jiray maan u garaacay, kaale ima haddana maydkaada baa laga soo qaaday xagga.
Waa sax.
Ilaan anigu safiirka inta jooga hadda waa nin generaal ahaa oo ninka labaad ka ahaa Eastern Brigade, ninkii ku xigay buu ahaa, ku xigay kii weynaa, kii ku xigay ahaa. Wuxuu yidhi Faarax waxaan geynay markii dambe oo Abiy uu soo galay oo Tigreedi la bixiyey, wax kastaba isku soo dhawaanay nimankii. Anaa isagoo maalin wada qadayn. Wuxuu yidhi 6000 oo ciidanka Etoobiya ayaan geliyey bal stadiumka Xamar. Bal adigu aan ku weydiiye, imisaa naf kaga soo baxdaad umaleen buu yidhi. Ma garanayaan ku sheeg. 60 baa ka soo baxday buu yidhi. 5940 meesha ku dhinteen. Gawaarida Etoobiya oo Meles uu haystay, iyaga oo meydka intay saareen dhiigga ay labada dhinacba ka daadanayaan iyay ka qabsadeen, maxay ahayd meesha la dhahaa Baydhabo. Soomaali laiskama celin karo.
Waa sax.
Soomaali.
Etoobiyana waa ka adagna.
Ninka cid kasta way ka adagtay Soomaaliya.
Absolute.
Cid kastoo Cid kastoo haweysata way ka adagtay.
Gaalo kasta wax naga qaadi. Marka dhulkeenana waa difaacanaynaa.
Marka markii iyada ahayd inuu ku dhahay ahayd shalayna ilib ciidan baan ku codsiiyey. Maanta haddii aad dhimaatana dee waxaad kala kulmeed baad garan baaruud iyo baaruud iyo qiiq baad kala kulmi.
Baktigaa ku Waxba ka faa'iidi.
Hadda soo dhawow. Madaxweyne markaad tahay, qaran aad xukumayso, qaran maamulayso oo aad dad yar daciif aad tahay, waxaa la rabaa inaad u hadashay super power oo kale. Way fahamsan?
Si lagaaga boqo.
Fidel Castro 90 kilomitr buu jiraa Maraykanka. 90 kilomitr ayuu jiraa Maraykanka, Cuba.
In split seconds baynu ku burburin karaa.
2 saacadood bay gebigooda qabsan karaa. Isma dhiibin. Marka dambe wuxuu rabay Ruushka ku yidhaahday haddii adiga ay wadamihii jiraanka ku ahaa ay keeneen medium range,
Maxaa ku diiday adiga keento meesha?
In adiga keento kuyga meeshaan keena anaan iyaga ku fiiriya, maxaa adigaaba saa feeraha lagaga soo maaragtay Western Europe lagu soo geliyay oo kulligood oo Jarmalka iyo meel kasta iyo Turkiga iyo meel kasta lagaa dhigay.
Waa sax. Waa sax, absolutely.
Magadalkii Waxaa filay noqday Khrushchev baa noqday oo celiyay la noqday berigii.
Waa sax. I know.
Laakiin muhiimaddan ku socdo waxa weeyaan way ka cabsanayeen asaga, laakiin markii waxay noqotay in la guarantee gareeyo Inaan lagu soo duuleyn marka.
Stand on your ground baa loo baahan yahay marka.
Stand your ground.
Level adag istaag.
Cid Geeska Afrika ku nool maanta oo ku riyoon karta Soomaaliya intay ku dusha inay wax ka qaado ma jirto. Maraykanka isku dayay oo super powerkii kale adduunka jiray ahaa.
Alaabtiisa gurta.
Saacaduu ku gurtay alaabtiisa. Way fahmay sooma?
Absolutely.
Marka quwaddaada Ilaahay inuu bidaxda kaa tusa maaha. Qabkaada inuu Ilaahay bidaxda kaa ma bedeli kartid taariikhda ummadda. Marka ummadda hadda fiiri, Yahuudda sifay Carabta ay u dulayso oy u jebiso oy maskiin oga dhigto oo ay iska dhaadhiciyaan kama adkaan kartaan. Waa la duleeyaa, torture baa lagu sameeyaa, dharkaa laga dhigaa, cuntadaa loo diidaa, wax kastoo dhan baa lagu sameeyaa, wax kastoo dhan baa lagu sameeyaa. Markaasaa la dhahaa sida keliyood kaga adkaan kartaan waa inuu adduunka idin kaalmeeyo oo siyaasad ahaan baad kaga adkaan kartaan, ma ogi cudud iskagama celi kartaan. Cudud baa maalin kasta lagu celinaya, dhulkooda baa la qaadanaya, qaybba qayb ka qaado. 480 villages yaa laga saaray. War adu marka lagaa saaraya tan oo takale lagaa saaraya, takale lagaa saaraya, korya yarar oo qoryo wataan ay kaa saarayaan, qoriga maxaa ku diidan soo qaadadi? Hadday dagaalami lahaayeen 1948 iyo 46 iyo 44 iyo ay dagaal qaadi lahaayeen, Yuhuudda way ka adkaan lahayn berigi, dad yar bay ahayd oo dibadda ka imaaday, waa dhoof ku yimid. Laakiin niyaddii bay iska dileen.
Marka niyadiina dhista.
Shacabka Soomaali niyaddiisa way dhisan tahay, madaxdaana niyad haynin.
Waa shaqo tag.
Waa shaqa tag. Maraykan meelahaas la tegay, kaala yar af Ingiriis baa lagu soo hadlay, meelahaasa laiska shaqaysto, xamaali la noqday oo lasoo noqday, luqada yar oo lahjo yar oo Ingiriisna waa laiska cadaan waa laiska doona Maraykanka iyo Canada iyo waad gartay sooma? Ya acceptance yar baa laga raadsanayaa. This are where the problems are. Aniga wiil Kenyaan oo Ilaahay u naxariistay, Cabdixakiim la oran jiray oo geeriyooday, oo almarxuum Maxamed Xaajise walaalkii oo safaaradda Xamar ka shaqayn jiray, yaa wuxuu yidhi hadda ka hor yaan anigii iyo safiirka u tagnay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka markaan u tagnay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, inaan kala hadalnaan rabnaa buu yidhi NFD Liberation Front inay xafiis ku leedahay Xamar. Xafiiska waa la wada ogyahay kulli hore kulligii oo iska cadiyay tabeeladiisa. Kuma lihin buu yidhi ninkii prime minister balkii wasiirka arrimaha dibadda. Kuma lihinta ma aha waxaan la yaabay. Ninkii aan garanaynay wasiirka oo saaxiibkii oon af Ingiriiskooda hadlayna wuxuu yidhi marka meesha imaad, ma garanayo aniga af Ingiriisi, turjumaan haligu yeero.
Waaga muxuu la dalleeyay?
Warkiisu caddaysanaya, qabkiisa qarannimadu tusaya.
Soomaali bu ku hadlaya.
Soomaaliya kula hadlaya, ku kala turjumaanaya. Bal weydi maxay?
Nin baa shaqo ka helay.
Shaqa kelis keli ma aha.
Waa diida.
Luqadiisa inaad ixtiraamtuu rabaa, inaadan kusoo ordin oo qosol qosol uu kaaga soo hor imaado, kaa hor imaado oo kula fariisto af Ingiriis aad ku hadashay, wuu diidan yahay. Ma aqaanu yidhi aan luqadaasiito tiidaa ku hadlay. Jiinaha ma af Ingiriis bay ku hadli jirin?
May.
Kuuriya ma af Ingiriis bay ku hadla?
May.
Adduunkan meel wada gaaray oo dhan ba, Japan ma af Ingiriis bay ku hadla?
Turkiga luqadooda ku hadla.
Turkiga luqadooda ku hadla. Marka Erdogan fiiri, mar kasta luqadiisa ku hadlaya. Marka horta qabka meel kasta inuu kaa galaa la rabaa.
Waa sax.
Qaran markaa tahay, statecraft, qabka maarata meel kasta kaa galaa la rabaa. Xataa af Ingiriiska markaad taqaano aada u garanaysa, annagaan u garanayno oo kale, maxaa dhe, 6 jir baan oo lagu bilaabay. Inaad kii kale oo caddaanka aad ku jeesteesto oo mar kasta aad boogihiisa ku tuujiso yaa loo baahan yahay markaad isku imaataan waxyaabahan oo kale. Inaad u qoqosasho adiga oo aad isku kala dhigta maaha. Muhiimadda marka aan kusoo wada waxa weeyaan, mawduuceena hore oon ka sheekaysanayna baan inaan ka xaydgudubnay. Soomaalidu sharafteeda ayadaa gacanta ku haysataa. Sharaftaada cid kale kaama qaadi karto. Qiimahaada cid kale kaama qaadi karto. Adin baa iska qaadi kartaa.
Waa garta.
Cid wax ka qaadi kartana ma jirto.
Inay baqaan marka maaha.
Ha.
Inay si gobonimo qab ku jira u hadlaan.
Soomaali Ha, hadda ciidamaha ajnabiga kuma jiraan oo laleeyahay Al-Shabaab bay la dagaalamaya. Ma Al-Shabaab bay la dagaalamaya?
May.
Contingent Kenya Al-Shabaab la dagaalamaysa?
May.
Kan Burundi ma la dagaalamaya?
May.
Kan Ethiopia ma la dagaalamaya?
May.
Lama dagaalamaya. Dowladdii waxaa loo baahnaa markaa odhan lahayd mise dagaalka gala Ka gala ama baxa.
ama ka baxa meesha.
Hadduu madaxweynaha ugu yidhaahdo 14 beri gudaheeda mase bil gudaheeda kaga baxa waddanka, waxaa joogi karaa?
Ma joogi karaan.
Annaga ciidankana waa la soo cararayna, anaa kuu sheegay.
Absolutely.
Soomaali oo go-aan gaartay oo tiri haddaad igaga bixin weyda muddadaasayto, anaa qanasaan iskaga bixin lahaa, nin kastuu ka cabsan.
And you have the ground.
Aniga Aniga hadda ka hor waxaan yidhi nagu kaalmeeya intaan Abiy dadkiisu tegay baan ku yidhi nagu kaalmeeya inaan Al-Shabaab la dagaalamo Soomaaliya ka soo saarno.
The legality.
Waxay yidhi, Faarax, haddaan ciidan gelino oo anagu ajnabi aan ciidanka anaga gelino oo dagaal uu ka galo, Al-Shabaab la dagaalamo, soo lagama yaabo Soomaalida inay tiraado Etoobiya nagu soo duushay oo dalka Soomaaliya qabsanaysa oo Al-Shabaab oo dhibkan ogaanta Soomaali ku haysay ee haddana Soomaali tiraahda Etoobiya iyo Al-Shabaab aan xelanaya.
Waana arrintii ka dhacday. Waa Iidaale de wixii kaga dhacay iyo hadda stadiumka ku sheegay.
Hadda marka cabsida heerkaasay marka hore gaareen, laakiin ilka doofaar la sahansay ayagii baa ordi oo qosqosli qosli oo maanta dhan qosli oo nin madaxweyne qosli oo kan kale qosli oo inta caynkaas oo kale.
Adduunyada heshiis lana.
Adduunyada heshiis la nahay. Colaadda idin dhexaysa waa maxay? Adduunyada waxaaday kugu haysataa, maadaa col ku qaaday?
Maadaa weerar ku ah?
Maadaa Maraykan ku duushay? Maadaa Ingiriis ku duushay? Maadaa Kenya kusoo duushay?
Wax iyaga.
Maadaa Etoobiya kusoo duushay?
Maya.
Waxaaday kula haystaan. Marka waxaadii hadhow maxay ahayd aan ku garanna ma dhici kartaa?
Maya.
Basati.
Maxaa marka ku heshiinaa?
Maxaan ku heshiin?
War nadaayo.
Waxaadaan ku waxa annagaan u ogolaana weeyaan ega col baan nahee. Waxaa col lagu yahayna waxaa weeyaan maxaa idin dhexee isku haysataan? Waxaadii baa laisku haystaa. Ma wixii marka aan heshiis ku noqonayna waxaygii badbaadiya baxadiga.
Aad baa umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Xadiisku waa bilow sheekadu, muddaan hadda kula joogaa, waa sii wadaynaa, maalinba meel meel baan
Insha Allah noo soo dhawaaba, shaqo fiican baad qabatay, khayr Allah ku siiya.
Ay.
Anigu hadda maalin kasta waxaa laleeyahay Soomaalida waxay leedahay, war ma waddankaada ku ekaatid Kenya, maxaa laga soo doontaa annaga?
Waaga.
Nabi Muuse ninkii Yahuudka ah u heli jiray.
Doqon buu yiri, doqon. Nabi Muuse baa.
Doqon looma helin.
Ya, war dadkaan layn bi. Sidaa shalay rag u dishay baa rabtaa maanta iyaa isagii baa gashay.
Marka annaga cadowga annaga hadda cadowga hadda iska celin weyda, maxaan sameeyaa?
Ma kugu fiirsadaa balaayada?
Ku fiirsada.
Aad baa umahadsantahay.
Magacii iyo luuqadii iyo diin iyo diintii Iyo dhiiggii iyo jirkii baynu wadaagnaa, kala qaran baan noqon.
Wax walba iyo dalkii.
Way fahamtay sooma?
Absolutely.
Soomaaliya dalkeeda iyo yaa loo dan leeyahay, dadkeeda looma dan laha.
Waa sax, dhulku ma guuraya, dadkaa guuranaya.
Dalkaa la rabaa, dalkaa lagu quuri la'yahay.
Ay, aad iyo aad.
Dadkana taarikh ahaan waa laga cabsanayaa oo sida la doono laguma soo laguma soo tartiib tartiib.
Tartiib,
Tabinkan hadda ay tahay waraysi ani hadda koon waraysi ma sameyn, khudbad hadda koon aan jeediyey yaa hadda maanta arkay la soo geliyey. Waan leeyahay Soomaaliyey, reer galbeed iyo dadkii ay ku adeeganayeen Etoobiya iyo waddamaha jiraanka macaltaydan aniga waxaa la leeyahay dad yar oo 10 milyan ka badan yihiin dhan Say khayraadka iyo strategic locationka iyo birigii iyo badii iyo waxna dhan bay ku heleen.
Baa dhulka adduunka ugu fiicnahay.
Marka horeysa waxaa lagu sameynaya disintegration of state of society.
Dalka iyo waxaa la kala goynaya.
Maya.
Dowladnimada la
Maya, maya, dowladnimadeena waa la baabinayaa oo isku xir dadka isku reebaysay, shacabkana waa la isku dirayaa.
Waa la kala baabinaya.
Ha, reer hebel baa tahay, reer gobolkan baa tahay, kan baa tahay.
Calan baa leedahay.
Ha, maya, calanka gadaal baan ka sheegi doonaa. May dhicin beriga. Waxaa stage is waa 2000 and 20 sano mar laga joogo maanta hadda so 2024 ma joogo. 2004 baan idhi taa bilowgeedi.
Waa garta.
Waxaan idhi disintegration of state and society waa lagu samayn doonaa, qarankiina waa la burburinayaa, society Soomaalida ahayd, shacabkii Soomaalida ahayd Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baa jira.
Waa la kala jarjaraya.
Balkanization baa lagu sameyn haddana, toddoba wadan, lix wadan oo mid kasta xuduud Etoobiya la leh.
Mid kasta xidid.
Mid kastana badda.
Badda ku xiran oo bad leh. Hadday ka leeshiiso bad bay helaysaa. Hadday kaa leeshiiso bad bay helaysaa.
Baddana Etoobiya u hagaajinaysaa.
Badda ayaga u hagaajinaya.
Lixdii midkii mid kasta oo mid kasta bad leh, mid kastana Etoobiya xad leh yaa la hagaajin. Markii la hagaajiyo waa lagu laqi. Marka dambana waxaa waaye mid mid tanaa ku biirta Etoobiya, tanaa ku biirta Etoobiya, tanaa ku biirta Etoobiya, sida gobollada loo leeyahay yaa Soomaaliya oo dhanba la laqi oo noqon doonaan caloosha Etoobiya bay ku baabi'i doonaan.
Haddaysan dagaalamin.
Haddaysan isdifaacin.
Haddayan ka tashanin oo an ka heshiinin oo isdifaacin oo qarannimadooda iyo qiimahooda ayan Ilaashan.
ilaashan. Maasha Allah.
Waad gartay soo?
Maasha Allah.
Tii baa hadda ku socotaa, tii bay hadda ku socotaa.
Sax wey.
Meles isku dayey, way ka fashilmatay.
Waa sax. Aada iyo aad ba umahadsan tahay, guddoomiye. Mar kale halkaasaan caawa ku joojinaynaa, insha Allahu. Runtii mar kale waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo wada shaqeynta.
Soo dhawo.
Aad bay sharaf iigu tahay inaan idinla shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.